Waxaa maanta doorasho lagu qabtay macmaca oo bakhti afuufa magaalada Laascaanood. Hore ayaa 2 casho ka hor loogu qabtay, waxaana loogu doortay waxay baarlamaanku sheegeen nin Xasan Ugaasa oo ka soo jeeda kooxda Ictisaam iyo nin Gabooye ah oo ka hor dagaalkii Laascaanood 6 bilood ka hor ahaa timajare magaalada jooga. Haddaba ninkan idiin muuqdaa isna waxa weeye ninka dhakada xiran, nin Fiqishini ah oo maanta isu soo taagay inuu guddoomiye ku-xigeen ka noqdo maamulka bakhti afuufka, balse ku guul daraystay oo loo diiday kadib markii ay sheegeen in aanu geeyin, caqligalna ahayn in Fiqishini wax la qaybsado oo aanay waxba keenin maamulka bakhti afuufka ee huwantu ka macmacayso goobaha. Waxaa taa beddelkeeda la doortay nin reer Hagara, halka guddoomiye loo doortay ninkan idiin muuqday hadlaya oo ah Jaamac Siyaad, balse ka soo jeeda kooxda Ictisaam oo meeshaasi gacan ku haynteeda si weyn ugu dhigtay dhanka maamulka, halka ay dhanka ciidanka gacanta ku hayaan kooxda Al-Shabaab. Haddaba waxaan soo qaadan doonaa faallo uu qoray Jaamac Howlo Guud oo ah nin beesha ka soo jeeda beesha Fiqishini. Faalladuna waxay ku bilaabmaysaa sidan: Laguma hayo taariikhda meel ay maamul ku samaysteen beelaha Fiqishini iyo Dhulbahante, iyadoo marar badan laysku dayey in la sameeyo. Markasta waxaa dooda ka iman jirtay nimanka Daarood oo diidi jiray, waxaana jira sababo badan oo ay isku diidan yihiin in nimanka Hawiye ay maamul la samaystaan. Waxaana ka mid ah sababaha in ay ku diidan yihiin in degaan wax lagula qaybsado, iyagoo ka duulaya in damac intaa ka ballaadhan iman karo haddii ay maanta wax siiyaan beesha Fiqishini. Halkaa markay marayso, waxaa jira maamul isku sheeg maanta lagu bakti afuufayo magaalada Laascaanood, sababtoo ah ma jiro goob ama madal lagu dhan yahay oo qabiilka Fiqishini go'aan ku qaateen in nimanka lala wadaago ama wax lala dhisto nimanka huwanta Daarood, gaar ahaana Harti. Haddaba indhasarcaadkani ilaa goorma ayuu sii soconayaa? Maxaadan ogeyn haddaba oo ka socda Laascaanood ilaa Garoowe? Waxaa jira oo aadan ogeyn in ninka lagu magacaabo Garaad Jaamac Garaad Cali uu yahay ninka mar kasta qalalaasaha ka abuura meesha, isagoo diidan in wax lagula qaybsado beel Fiqishini la yidhaahdo oo aanu aaminsanayn, qadiyadiisuna ay caddahay oo uu aaminsan yahay wax la yidhaahdo huwan iyo Harti. Waxaa jira dhowr mar oo dowladda Soomaaliya garaado iyo suldaanka beesha Fiqishini oo hadda lagu magacaabo Suldaan Mustafa Gabooye ay Xamar ka soo aadeen iyagoo dowladda dhexe la kulmay. Waxaa dhacday in laysku dowladda iyo garaadadii yimi ee uu la socday Suldaan Mustafa Gabooye laysku afkartay oo loo sheegay in wixii hub fudud ah lagu caawinayo sida rasaasta. Waxaa kale oo loo sheegay wixii dhaawac ah ee soo gaadha dadka deegaanka ee huwanta in loo daaweyn doono. Intaasi waa dambe waxaa dhacday in khilaaf soo kala dhex galo garaadadii yimi magaalada Muqdisho iyadoo iyo kuwii Xamar iyo kuwii Laascaanood joogay oo hogaaminayay ninka lagu magacaabo Garaad Jaamac Garaad Cali. Maandhaafka arrinta Xamar iyagoo ina Garaad Cali u cararay oo uu gaadhay halka magaalada Nairobi ee dalka Kenya, isagoo ka cararaya in Hawiye ama beesha Fiqishini wax la qaybsato. Inaa Garaad Cali wuxuu isku qaaday Kenya isaga oo ku qaylinaya yaa Daaroodahay, dowladdii Soomaaliyana waana hakratay oo waxay gacansaar la leeyihiin Somaliland. Sidaas ayuu ku hadaaqay isagoo jooga magaalada Nairobi, isagoo intaas oo dhan u maraya in uu burush xaar la mariyo dadaalkii Suldaan Mustafa Gabooye iyo garaadada kale ee isku xidhka dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dadka reer Laascaanood. Waxaa kale oo dhacday in dowladda Soomaaliya ay daawo Talyaani ka keentay ku wareejisay Suldaan Mustafa Gabooye iyo garaado kale, iyadoo shacabka deegaanka laga qariyey sababta miyaadan garanayn. Waxaa lagu heshiiyey in aan la baahin wax deeq ah oo ka timaada qabiilka Hawiye. Waxaa jira ilaa dhowr warbaahinood oo deegaanku leeyahay, mid ka mid ahna laguma sii daynin deeqda dowladda. Waxaa hore loo yidhi miciyo abeeso hoos ayay ka xidhiidhsan yihiin. Waxaa habeen dhaweed wuxuu war ka soo fakaday.
Ninka haysta Puntland oo sheegay in maanta waqti ay haystaan ay kula midoobi lahaayeen walaalahood. Waxaa jirta in ina Garaad Cali iyo ninka Deni ay ku heshiiyeen in shacabka xaggan u soo jeediyaan oo aan reerka waxba lala qaybsan. Haddii lagu diiwaangeliyey in Garaad hadaladii laga diiwaangeliyeyna Garaad Cali waxaa ka mid ahaa reer haddii aan la midoobayo ama Fiqishini la midoobayo Isaaq kama carareen, isagoo uga jeeda wax Hawiye la yidhaahdo ma aaminsanin. Haddaba markaad indho caafimaad qaba ku eegto waxyaabahan socda, maxay kula tahay? Mase aaminsan tahay in maamul lagu midaysan yahay ka dhalan karo Laascaanood? Mise waxay noqon doontaa sidii kuwii hore oo kale oo waxaa loola yaaci doonaa halkii marba dhadhamo lagu arko? Duqsi ururay kama qaadi karo weel dabool adeegee duulkaa fuudku mar un duulduulka fuudku mar uunbuu dalaq yidhaahdaaye. Waa waxa damaacigu ku rogay nimankii Daarood eh. Gabaygan waxaa tiriyey Allaha u naxariistay Gelle Ismaaciil Macalin oo ahaa abwaan wax badan darsay nimanka Daaroodna dhaqankooda iyo waxla qaybsigooda si fiican u daraaseeyey. Faalladaasi waxaa qoray Jaamac Howlaguud oo ah nin beesha Fiqishini ka soo jeeda. Haddaba Fiqishini muxuu maanta ku hayaa? Afarta qof ee la doortayba mid kuma laha. Gabooye ayaa kaga awood batay iyaga oo ka cararaya beesha Dhulbahanti. Fiqishini ayay Gabooye xubin siiyeen. Haddaba Suldaan Gabooye muxuu soo hoyey? Iyo kooxdii CBB da ahayd ee shanta ahayd ee reerka horboodaysay ee Caliyare Cali, Suldaan Mustafa Gabooye, Yuusuf Diiriye, Xaliime Yarey iyo Xildhibaan Qaasim halkay ku dambeeyeen xaaladoodii? Waa iska caddahay inaan waxba loo oggolayn lagana hortegayo wax la qaybsiga halkaasi ka soo bixi doona. Waa taahuu dheydhka laga dhigay reerkii aad aragtaane. Taasina waxay ahayd faalladii Jaamac Danguud. Tan iyo kulanti dambe, habeen wanaagsan.